Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamadii Jubbaland ee kula dagaalamayay halkaasi ay u carareen dhanka degmada Doolow ee isla gobolkaasi Gado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gurmad degdeg ah ka dalbaday wadamada Turkiga, Masar iyo Asarbijaan kadib guuldarrooyinkii soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada, iyo taliyaha milatariga Odowaa Yuusuf Raage oo xujo adag la duldhigay. SSC Qaatumo oo ku xirtay magaalada Laascaanood dad ay ku eedaysay carqaladaynta shirka dhammaystirka maamulka ee ka soconaya magaaladaasi. Xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti oo u muuqatay inay sare u kacday, iyadoo Somaliland ay dib u celisay raashin ay Jabuuti ugu deeqday dadka ku abaaraysan gobolka Awdal, kadib markii ay tilmaamtay in looga shakiyey in la soo sumeeyey macaawinada. Iyo dowladda federaalka oo xoojisay hanaanka ay dalka uga qabanaysa doorashooyinka qof iyo codka, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabku uu ka degay magaalada Xudur ee Koonfur Galbeed si loo dardargeliyo doorashooyinka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan ayaa si rasmiya ula wareegay gacan ku haynta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib dagaal qaraar oo saacado badan ka socday gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Ciidamada maamulka Jubbaland ee maalmihii dambe halkaasi kula dagaalamayay dowladda Soomaaliya oo looga itaal roonaaday dagaalka ayaa u ruqaansaday dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan ayaa dib u soo celiyey anteerada shirikadda Hormuud oo maalmahani hawada ka maqnayd, inkastoo weli magaaladu ay tahay mid haawanaysa, maadaama shacabku ay yihiin kuwa iskaga qaxay magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku dagaalamayeen labada dhinac, iyo kuwo kale oo ku jira guryahooda islamarkaana aan bannaanka u soo bixin. Guushan ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan ayaa ka dhalatay kadib markii kala furfur lagu sameeyey ciidamadii Axmed Madoobe ee ku sugnaa gudaha magaalada Balad Xaawo, kuwaasoo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey si joogto ah iskaga dhiibayay xerada UK ee saldhigga u ahayd ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana gelinkii dambe ee maanta ka dejisay magaalada Balad Xaawo diyaarad ah nuuca qumaatiga u duula oo magaalada Muqdisho ka soo qaaday mas-uuliyiinta ku matala dowladda dhexe beelaha ugu badan ee ay ka soo jeedaan ciidanka Axmed Madoobe uga dagaalamayay gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaaradda ka degtay xere UK ayaa waxay siday mas-uuliyiinta beesha Hawraarsame ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida Xildhibaan Baale iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Aadan Kaalmooy, kuwaasoo dhammaantoodbaa ka soo jeedaha beesha Hawraarsame oo iska lahayd ciidanka ugu adag ee Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay uga dagaalamayay gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintani galabta la geeyey ayaana ku guulaystay in qaybo ka mid ah ciidankii beeshaasi ee ka dagaalamayay Balad Xaawo la kala furfuro islamarkaana ay ka soo horjeestaan Axmed Madoobe, iyadoo hadda qayb ka mid a ciidankaasi beesha Hawraarsame iyo kuwo kale oo ka soo jeeday beesha reer Axmed ee Mareexaan ay iskaga baxeen magaalada islamarkaana aadeen dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Dowladda federaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhaqaale u adeegsatay saraakiisha iyo ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa gudaha degmada Balad Xaawo, maadaama oo ciidanka Axmed Madoobe ay wajahayeen mushaar la'aan bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay ku dagaalamayeen Balad Xaawo, dhowr jeer ayaa ciidamo ay iska dhiibeen dhinaca Jubbaland, kuwaasoo tegay xere UK si ay ugu biiraan ciidanka uu horkacayay Cabdirashiid Janan. Ciidamada u baxay dhinaca degmada Doolow oo u badan beelaha Hawraarsame iyo Reer Axmed, waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay qancintooda si ay ugu soo biiraan garabka dowladda federaalka. Magaalada Balad Xaawo ayaa muddo toddobaad ah wajahday dagaalo joogta oo u dhexeeyey ciidanka maamulka Jubbaland ee horay ugu sugnaa gudaha Balad Xaawo iyo ciidanka dowladda federaalku ay ka soo qaaday magaalada Muqdisho ee uu horkacaya wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Shacabka magaalada ayaana qaarkood u barakacay dhinaca xaduudda Kenya iyo magaalada Mandheera, iyadoo ay jidhay waxyeello soo gaadhay dadka rayidka ah intii uu socday dagaalkani. Dowladda federaalku waxay hadda u muuqatay inay Axmed Madoobe kaga guulaysatay dagaal adag oo ay kula gashay degmada Balad Xaawo, iyadoo aysan dhicin si lamida qaabkii Axmed Madoobe uu dowladda uga raacdeeyey degmada Raaskambooni, deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Aan ku siqa wararkee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero milatari oo deg deg ah weydiistay dalalka Turkiga, Masar iyo Asarbijaan, kadib markii kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay si weyn u soo rogaal celisay, islamarkaana ay kala wareegtay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda magaalooyin istaraatiijiyaha toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sida aynu ka soo xigannay ila xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimihiisa gaarsiiyey saddexdani dal ee Masar, Turkiga iyo Asarbijaan si uu kaga helo hub iyo taageero milatari oo degdega si ay dowladdiisu iskaga caabiso rogaal celinta argagixisada Shabaab, islamarkaana dib loogu qabsado magaalooyinka istaraatiijiga u ah dagaalka labada dhinac ee maalmihii dambe galay gacanta argagixisada. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa u muuqataha toddobaadyadii ugu dambeeyey inay ku socoto qaab dardar leh, iyadoo dhinaca kale uu hoos u dhacay waxtarka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, islamarkaana lagala wareegay magaalooyin horay looga qabsaday sannada ka hor kooxda, kuwaasoo dhiig badani uu ku daatay. Fariinta uu Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiyey Baku, Ankaro iyo Qaaxira ayuu kaga codsaday taageero milatari oo u badan dhinaca cirka si loo caawiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga macawisleyda, dowladduna ay kaga hortagto duulaanka argagixisada oo xilligani ku soo durkaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Codsigiisa waxa uu ku laray qalab dagaal oo casriya iyo xitaa inay ciidamo milatari ah u soo diraan gudaha Soomaaliya si ay uga garab siiyaan xoogga dalka Soomaaliyeed jebinta kooxaha argagixisada, isagoo si gaar ah codsigiisa diiradda ugu saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero dhinaca cirka oo loo arko habka ugu fudud ee waxyeello lagu gaarsiin karo argagixisada, laguna joojin kara duulaankooda ku soo wajahan caasimadda dalka. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay kaga soo jawaabi doonaan saddexdani dal oo hadda xulifo dhowla ah Soomaaliya dalabkan uu gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo horeyba wadamadani ay taageero milatari u siiyeen dowladda federaalka si ay iskaga caabiso kooxaha argagixisada ah ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan uu xujo cad hordhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasoo la xidhiidhaha in uu dib gacanta dowladda Soomaaliya ugu soo celiyo magaalooyinka istaraatiijiga ah ee qabsatay argagixisadu maalmihii ugu dambeeyey, imaa inuu iska casilo xilka Taliyaha ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya. Waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligani si weyn loo canaananayaa, iyada oo argagixiso tiro kooban ah ay kala wareegayaan magaalooyin aad istaraatiiji u ah tiro badan oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo haystaha qalab ka tayo iyo tiro badan kan ay haysato argagixisada. La taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha macawisleyda Cali Jayte Cusmaan oo tegay gobolka Hiiraan ayaa si weyn u dhaliilay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxtarkooda, isagoo sheegay in lixdameeye ka mid ah maleeshiyada argagixisada ay kala wareegtay ciidankii dowladda ee kumanaanka gaarayay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmo ka hor ay iskaga soo firdhadeen ciidamada dowladda iyo kuwii difaaca shacabka ee macawisleyda. Ciidamada dowladda ee marba iskaga yaacaya halkii ay argagixisadu ugu timaado waxaa lagu sheegay istaraatiijiyad xumo ka jidhaha dhinaca hoggaanka ciidamada xoogga dalka, iyadoo eedda ugu badani imika ay dul hoganayso taliyaha ciidanka milatariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhallinyaro ah oo muddo dheer soo hogaaminayay taliska ciidamada xoogga dalka ilaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase la sheegay in hadda Madaxweyne Xasan uu si cad u hordhigay xujadani ah inuu xilka iska dhigo ama uu gacanta dowladda si degdega ugu soo celiyo magaalooyin ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle, kuwaasoo wakhtiyo isku dhowdhow ay la wareegtay argagixisada kadib markii ay iskaga soo firdhadeen kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood inta uu ka socdo shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka furnaa magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay booliiska SSC ayaa lagu sheegay in howlgal amni oo ay sameeyeen lagu qabtay shakhsiyaad abaabulan oo la tuhunsan yahay in ay damacsanaayeen carqaladaynta shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo ee ka socda magaalada Laascaanood. Shakhsiyaadkan ayaa si degdeg ah loogu gudbiyey taliska qaybta dembi baarista CID-da si baaritaan rasmiya loogu sameeyo, maxkamadna loo soo taago. Booliisku waxay sheegeen inay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo xaqiijinta shirweynaha, taasoo ay doonayaan inuu ku dhammaado jawi deggan oo nabdoon laguna dhawaaqo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay gacan naga siiyaan sugidda amniga, islamarkaana ay ka fogaadaan warar aan la hubin oo lagu cabsi gelinaya bulshada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska. Wararka aynu ka helnay magaalada Laascaanood waxay sheegayaan inay iskugu jiraan dhinacyo kala duwan dadka ay xirxireen booliiska, kuwaasoo maamulka Firdhiye uu arkay inay carqaladaynayaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey shirka ay ka biyadiidanayeen ergada gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli, kuwaasoo tilmaamay in wax ka khaldan yihiin habka awood qaybsiga maamulka cusub, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u xaglinayso ama la jirto dhinaca beesha Dhulbahante. Waxaa la tilmaamay in ergada iyo siyaasiyiinta shirka ka qaybgalaya ee reer Sanaag ay kala qaybsameen, kuwaasoo xitaa iyaga qudhooda qaarkood ay doonayaan in la dhammaystiro maamulka laguna dhawaaqo, halka qaar ka mida ergada iyo odayaashuna ay diidan yihiin habka awood qaybsiga, iyadoo dooddu ay ka taagan tahay qaybsiga xildhibaanada maamulka oo la gaarsiiyey ilaa 83 mudane. Shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka qaybgelaya dad iskugu jira siyaasiyiin, waxgarad, bulshada rayidka, kuwaasoo dhammaantoodba hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana xusid mudan in shirkan ay ka soo horjeedaan Puntland iyo Somaliland oo darafyada ku haya maamulka cusub, diidana dhismaha iyo dhammaystirka maamulka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay dhismaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee hadda ka socda magaalada Laascaanood, isagoo dhinaca kalena soo hadal qaaday wadahadaladii ay kula jidhay Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciro ayaa marka hore cambaareeyey qorshaha dowladda federaalka ee maamul dhisidda Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu ku tilmaamay in aanay aqbali doonin maamul haatan laga abaabulayo bariga Sool, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu isku xiray wadahadallada iyo arrimaha dhismaha maamulkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland aanay wadahadal la geli doonin dowladda federaalka inta ay ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan Hargeysa oo laga hirgelinayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Soomaaliya ma wada hadli karno, wadahadalna Somaliland lama gelayso iyadoo qayb ka mida Somaliland ka abaabulaysaha maamul kale oo ka madax bannaan Somaliland, ayuu sheegay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in istaraatiijiyadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in ay iska dhex xalliso dhibaatooyinkeeda gudaha, taasoo ay qayb ka tahay Somaliland, iyada oo ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay baaris ku bilowday raashin ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dadka abaaruhu ay ku dhifteen ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, kadib markii ay ku andacootay in raashinkani looga shakiyey in lasoo sumeeyey xilli ay xiisado colaadeed ka jiraan gobolada Awdal iyo Salal. Ilowareedyo looqaateen ah oo ka tirsan dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Awdal ka soo jeeda uu amar ku bixiyey inaan raashinkaasi oo ku raran 13 gaari oo nuuca xamuulka qaada ah aan loo qaybin bulshada. Sidoo kalena waxaa la filayaa in 24-ka saacadood ee soo socda uu safar ku tago magaalooyinka Boorame ilaa Saylac. Raashinkani Somaliland ay ka shakisay in uu sumaysan yahay ayaa xoguhu ay noo xaqiijiyeen in dib loogu celinayo Jabuuti, iyada oo tallaabadani hadalhayn ka abuurtay gudaha Somaliland. Raashinkani Jabuuti soo dirtay ee laga shakiyey iskuguna jira bariis, baasto, daqiiq ama bur iyo qamadi waxay Jabuuti ugu tala gashay in dadkaasi kaga baxaan xaaladda adag ee haysata islamarkaana ka dhalatay abaaraha daran ee ku dhiftay gobolada Awdal iyo Salal. Ilawareedyada xogta noo soo dusiyey waxay intaa ku dareen in sababta shakiga Somaliland keentay ay tahay in raashinkan ay ku jiraan qaybo ay ka soo ururiyeen ganacsatada beelaha Ciise ee Jabuuti. Ilaa hadda Somaliland iyo Jabuuti midkoodna kama hadal sababta raashinkani looga rogi waayey gaadiidka iyo sababta keentay shakiga in raashinkaasi sumaysan yahay. Gobolka Salal ayaa waxaa ka taagan deegaano ka tirsan colaad salka ku haysa lahaanshiyaha oo ay ku muransan yihiin beelaha Samaroon iyo Ciise, taas oo xaalkeeda ay dowladdu ku jidho. Si dhowayaana isha lagu hayaa natiijada ka soo baxda baaritaanada socda iyo in Somaliland ku adkaysato dib u celinta gargaarkan caawime ee ka yimid dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor booqday dalka Jabuuti ayaa ka dalbaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu qayb ka qaato gargaarka dadka reer Awdal oo ay ku habsatay abaar daran. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa wafdiga gudoomiyaha garoonka diyaaradaha ee Xudur ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda dalka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Xudur waxa uu kulamo la yeelanayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo tani ay qayb ka tahay dardargelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo dowladdu ay doonayso in dalka ay ka fuliso gebi ahaanba. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa dhaga intaa, nabadgelyo.